Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudanaad baanu idiin salaannay, wakhti aada u qurux badnana waa idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada clipkan waynu ku eegi doono saddex xilli oo ninka ama sayga ay waajib aada u culus ay ku tahay inuu xanaaneeyo xaaskiisa, il gaara ku eego, il naxariis leh ku eego, gacan qabo uu u fidiyo, isla markaana si gaara uu xanaaneeyo oo uu daryeelo. Arrinta aynu doonayna saddexdaa xilli aynu u baahannahay inaynu isku bayaamino. Kow, xaaladda koowaad waa morning sickness period, gestation period iyo labor or delivery period. Morning sickness period waa markay wallacdo ee ilmuhu uu caloosheeda galo ee wallaca ay la baaxaadegayso ee ay aanay istaagaynin ama markaas aanay fadhiisanaynin, ee madax xanuunka ugu horreeya uu la dhiban yahay. Ninku inuu u naxariisto xaaskiisa oo uu daryeelo oo uu markaa gacan u fidiyo oo xaaladaa la wadaago waa arrin waajiba. Arrinta labaad waa gestation period, maalintaa laga soo bilaabay ilaa inta ay ka dhalaysay uurka leedahay, oo la yidhaahdo xilliga uurku jirta ama uurka ay ku qaato hooyadu ilmaha. Il gaara ayaa lagula soconayaa inaad xanaanayso oo xilligaa uurka aad daryeesho. Markay morning sicknesska ka baxda ilaa intay dhalaysa daryeel gaara bay leeday, cuntooyin gaara bay leeday, la socosho caafimaad bay leeday, in markaa runtii loo naxariista ayay leeday. Qodobkaasuna waa ka labaad. Qodobka saddexaad waa labor or delivery period, xilliga lasoo gaadho foosha. Markay fooshu qabato inaad daryeesho ilaa intay ka umulaysana waa arrin waajiba oo ninka dulsaa. Saddexdaa xilli haddaad daryeesho xaaskaaga, waxaa tahay axsanu rijaal, real man baa tahay, nin markaa dhammaystiran oo ku sifoobay calaamadihii wanwanaagsanaa ee rasuulkeennii suubana. Fadlan intaas ayaynu idinka tegaynaa, clipkeenana aynu ku soo ururayna. Waxaanu si kaliya laaba uga codsanaynaa qof kastay gaadho fariinteenana caafimaadku, clipkeenana caafimaadkuba inuu share gareeyo, subscribe-ka, like iyo commentigana soo raaciyo, lana sii wadaaga bulshada. Wasalaamu calaykum.